Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa maanta agab caafimaad u kala diray degmooyinka Ceel Afweyn, Dhahar, Xiingalool iyo deegaanka Mindhicir oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Agabkan caafimaad waxa uu ka koobnaa dawooyin iyo agabka laga gaashanto xanuunka COVID-19, waxaana munaasabadii lagu kala dirayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo weliba madaxda degmooyinkaasi. Ugu horreynba waxaa dawooyinkaasi sharaxaad ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan, iyo weliba Siciid Xasan Wegade iyo Saare Cumar Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Wixii dawooyin iyo qalab loogu talagalay kahortaga COVIDka oo ina soo gaadha in degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sanaag in anaguna sii gaadhsiino, insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxaa maraya degmada Dhahar, degmada Xiingalool, degmada Ceel Afweyn iyo magaalada Midhicir. Waxa intaasun ay tahay uun in wixii ina soo gaadha inaynu su niyadsama ama si Ilahay waa inoo barakeynayaa in anaguna sii gaadhsiino, insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna mas-uuliyadda markaa dadkii ay gaadhsiisaan waxay noqonaysaa inay u shaqaysaan ummaddana haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa oo aan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud dalbano waana soo gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaa darteed ba markaa anaguna aan haddii Alla ka dhigo sunnahan bilownay in markaa la joogteeyo lana sii xoojiyo, insha Allah bismillahi kariim.
Gobolka waxaanu halkan ku gudbinaynaa dawooyin supply ah oo aanu u garanay degmooyinka in haddeer loo raro rabadaan ay tahay, maadaama uu jiro xanuunkii, xanuuno fara badan ay jiraan, xilli roobaad ay tahay. Dawooyinkaas waxay ka kooban yihiin waa dawooyinka essential drug ee loogu talagalay cusbitaalada degmooyinka oo afarta cusbitaal, saddex cusbitaal si functional wanaagsan ay u shaqeeyaan oo district hospitals ah. Dawooyinkii agabkii waa kuwan.
Insha Allah uga faa'iideeyay sidii loogu talagalay bulshada. Annaga ka wasaarad ahaan aad iyo aad waxaan ugu dadaalaynaa mas-uuliyaddan dadka waxayna ka mid tahay inaanu kolba wixii jira bulshadeeda kala dadaalo, hadday xanuun tahay iyo haddii ay maaragtay wacyigelin tahayba. Iminka aad iyo aad waxaan bulshada reer Ceerigaabo waxaan aad iyo aad ay uga dheragsan yihiin wacyigelinta COVID-19 xanuunkan imika.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobolba uga mahad celiyey mas-uuliyiinta caafimaadka degmooyinka gobolka Sanaag.
Jeediyey mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee xarumahaasi.
Wasaaraddu ay mar walba noo keento, markii ugu horreysay maaha ee magaalada keento Dhahar, waa dawooyinka caadiga ahaa oo mar walba aanu ka qaadi jirnay 3 bilood la ahaa, essential drugska ahaa caadiga ahayd oo dawooyinka caadiga mar walba qaadi jirnay, iyo agabkii ay wasaaraddu ugu talagashay COVID-19 in degmada Dhahar in la gaarsiiyo ayaa ka mid ah. Isuduuhuna dee mar walba waa wada shaqeynaya, xiriir gaara baa naga dhexeeya maadaama aanu bahda caafimaadka aanu gobolka nahay.
Anagoo ka hadlaya magaalada Mindhicir, waan ka guddoonnay daawadaas. Waxa weeye wasaaraddu runta noogu tala gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa isduwa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.